Lamaanahaagu hadduu kugula kaftamo jacaylka inuu jarayo marka aad isku dhacdaan, micnaheedu waxay noqonaysaa qofkaasi inaanu ahay 100% meeshani habi ku ahayn, aanu jeclayn. Qofka wax jecle kuma kaftamo xidhiidh go'itaan iyo kala tegitaan, mana ku hanjabo. Laba qof marka ay wada sheekaystaan, mar kasta qofka ku hanjabay inuu tegayaa waxa uu ka jacayl yar yahay ka uu u sheego inuu ka tegayo. Rajahaas inaad halkayga fahantin.
Kaftan maaha walaa, xanaaq waaye, yani marka tusaale ahaan isku dhacno oo kale.
Kaftan kama hadlayo. Hadalkay ma isfaham maqsaa mise America? Laba qof midka mar kasta ku hadla ama ku yooyootama markuu xanaaq dhaco inuu tegayo wuxuu ka jacayl yar yahay midka uu ka tegayo. Ka uu ka tegayo ee loo sheegay in laga tegi doono, midkaasi baa jacayl badan. Qofka jacaylka badan haysta ama jacaylka dhabtaa haystaa ma ku gorgortamo, ma ka hadlo, kuma kaftamo, kama xanaaqo ama lagama maro xagga waxbaa la jarayaa.
Okay, bo caqligayga saas wuu ii sheegayaa, but laakiin maxay igula talin lahayd, tala ahaan maxay siin lahayd?
Muddo intee baad sheekeysanayseen?
Waqti badan, adii 4 sano.
4ta sano ma digir baad xashiiseen?
Waxbarasho, xagga waxbarashada lagu jiray.
Markaad excuse samayso xagga barashay noqonaysaa. Waayahay, xilli maad doonaysaa inaad isguursataan ama aad destination waa xilli ma?
Aboo, guurka calaama su-aalaa saaran xaggayga, like ma ku qanacsaniba, laakiin waxyaalo badan oo maseer badan yahay, haddana calaamadaasna way jirtaa qof markaa isku dhacdaan.
Wuxuu ka masayraa ma sheegi kartaa?
Ma marka qaybtooda waxaa laga yaabaa meel cidle, tusaalehaan aniga ganacsata ahay, waan ganacsadaa. Maaragtay, dee raggii dumarba waxaan ka iibiyaa, waxyaalahaas oo kalaa laga yaaba inuu arko. Marka haddana marka wax u sheegto ma ku qancaayo, xanaaqaayo.
Wax okay, taa ganacsigaaga dadka wax kaa iibsanaya uu ka masayraa, wax kale ma ii sheegi kartaa?
May, wax kale ma jiraan.
Okay, ama masayr, wax masayr ku saabsan.
Ma wax la oran karo qofkaas wuu ka masayraa
Maxamed oo walaal
Ma seexanaysaa?
mise ani ahaan.
Maya, waxaan hal waxaa rabaa gabadha waxaad weydiisaa, abaayo, waay adiga calaamad su-aal u saaran yahay guurka kaaga saaran yahay adoo 4 sano la sheekeysanaysa, 4 sano waxaad ku ogaan weysay, maxaa ilaa hadda calaamad su-aal?
Abaa waxay Walaahi baa iga caliso dee wixii horay jacaylka marka laga imaado, qofku inuu wax jecel yahay, haddana dee waa jeclahay keliya ma ahan, moogtahay inaa wax u fiirisid, haddana waa inaa qofka moogtahay mustaqbalkii iyo xanaaqiisii iyo waxyaalo badan ba isku fiirfiiriyey, ma garat? Tusaalahaan haddana marka isku dhacan wuxuu ku leeyahay waan kala tegaynaa, xiriirkeena bas waa halkan ku egyahay. Dee qof hadda maanta saan ku dhahaya, beri haddaa isguursano seemuu noqon karaa?
Keeda waa dareemaysaa, xabiibtii.
Seen u dareemi karaa?
Xataa waa iska fahmi kartaa qof 4 sannadood isla soo socoteen oo markuu xanaaqa ku dhahaya waa tegayaa, masayr badan, meel cidla ka xanaaqayo, adiga calaamad su-aal meel kuu saaran tahay, macnihii weli maadan sadiqsanina, laakiin waa dareemi kartaa inuusan ahayn the right one, like one one side person oo kale oo ah one dhinac u socda, jacayl one sided ka socda.
Okay.
Walaahi jacayl dhinac u socdo ma dhihi karo. Horta si marka loo eego, dee qofku jecel wixii laga raadin jiray mise wixii uu bixin jiro oo dhan buu bixinayaa, hadday waqti ahaato, hadday nafur noqoto, hadday yacni garab istaag noqoto, wax kasta uga baahdo wuu siinayaa mise waan ka helayaa, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay intaas un. Haddana dee waa
May maqlaysaa Miss America, may maqlaysaa walaalo?
Haa walaalo, ku maqlayaa.
Sabab baa jirta ka dambaysa inuu mar waliba wiilkana yidhaahdo waa kala tegaynaa. Laga yaabaa inuu isagu mana awaal is ma taqaannaa isku buuxiyey ama wax sawirtay, laakiin runtu waxay tahay ninkaasi 100% haddii maanta la weydiyo la dhahdo Miss America iyo adiga kiinee jacayl badan, inuu odhan doono Miss America iyadaa aniga i jecel ama jacaylkeeda badan. Qasabna maaha labada qof jacaylkoodu inay equal ahaado, mana noqdo equal. Xataa kuwa isqaba jacaylkoodu equal maaha, mid baa sarreeya. Mate walaashay, adiga lagama yaabo inaad ku kaftanto waan kaa tegayaa, laakiin isagu sababta uu ugu kaftamayo ayaa meeshii taala. Kanta kuma odhanayo, laakiin waxaad leedahay kelmadaasi waan dhibsaday, haddaad iga dayn weydo waa burburkii nolosheena ama waa burburkii xidhiidhkeena. Midkaa u sheeg. Haddii kelmadaasi ay marar kale kugu soo laabatana, waxaan ku odhanaa walaal iska calabso, ducee, amiin walaal.
Wallaahi walaa waa sax weeyaan, go'aana waanba qaatay anigu, laakiin ogaa just familkiisa.
Faamilkiisa xaggiisa i baray unbaa maaragtay hooyadiis oo kale in badan isoo xiriiriso, maaragtay, ila soo hadasho, waxyaalahaas igala hadasho. So just xaggaasa xoogaa aan ka taaganahay mooyaane, laakiin asaga ahaan ma ogtahay.
Waa sababtaan kuu idhi already answerka waa taqaanaa. Waa waxaan kuu dhahay, fiiri, qofku markuu ku uu isticmaalayo hadallo uu kugu soo xirto, wuu garanayaa meeshuu kaa taabto. Markastood isku yara dhacdaan, markastoo wax yar isku idinku dhex dhaco, hadduu qofku kugu yidhahdo oo automation ku siiyo, waa qof already og meesha lagaa qabsado iyo sida lagu waxay iyo si aad ugu dareento sorry ama aad u tidhaahdo xidhiidhkan waxay ama aad waxyaabo bad u soo xasuusatid faamiligiisa, asxaabtiisa, dantiisa. Laakiin runta waxay tahay ad waa ogtahay faamiligii iyo asxaabta iyo dadkan iyo waxyaabahan inaysan wax weyn kuu sheegayn hadduusan qofkii aad rabtay aydin si fiican isu fahmaynin. So waxaan kuu dhahay already answerka inaad ogtahay laga yaabaa.
Calooladeeg waa alla wehelkii, ma garatay? Adigoo shaqaysta oo 4 sannadood nin u soo samrayey, afartaa sannadood aanu arrin iyo adduuntoona kaala hadlaynin, inaad weliba imika u soo samirtad, u aancaanataad, u yara araarata, tahdo sidan maaha, eedadii baa ila soo hadashay iyo waxaa anigu jileec baan u arkaa. Walaal, waxaa iska ilaali. Ninkan soo fadhiisiyo bal waxa kaa hortaagan. Anigu lan waqti dumar baa to, waqtigaagu wuu kooban yahay. Afarta sannadood timir xashimaysaan, ama ninku arrin ha kaala hadlo ama ha iska tago, adiguna noloshaada hore hore u raaco. Saad u baridaa dhiigaygu karsana mood baan
Waxaan ku leeyahay walaalo, ninkan kuma soo socday, intaanu kaa tegin ka tasho oo qalbigaagu jabin hadhow.
Ilaa yawm alqiyaamaha saa u yaaca. Waayay walaashii Miss America, aad baan kuu salaamay. Waxaan rajeynaya inaad tala qaatay go'aankana adigaa walaale.